Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, sida fiicaneed hawshaad u hayso marka koobaad waan kaaga mahad celinaya, muddo sacaadatu wasiir. Anigu waxaan ahay qof maqalkiisu xadidan yahay. Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ka shaqeeyaa ururka dhogolayaasha Somaliland. Anigu waxaan rabaa inaan imanka usoo daadego su-aashayda. Waxaa jira caalamka oo kale, waxaa ka jira waaxda naafada ama waaxda, maxaa la dhaha, wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin sabab sidee u dhici weyday? Adigu sideebaad uga qayb gelin weyday ama wasaaraddaada qayb naafaa iyo waxtarka naafada maxaa se kaaga qorshaysan inaad u qabatid dadka naafada, maadaama caawaba halkan aan joogno aynoona suurto geli weyday inaanu stageka naloo soo istaago, naloo turjumo? Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qolada maxaanku idhaahdayey dhagoolayaasha ah iyo qolada indhoolayaasha labadaba way nala soo xidhiidhaan wasaaradda, xidhiidh weyn baan leenahay. Waxaa markaa hadda aan ku tala jirnaa, madaxweynuhuna wuxuu leeyahay la taliyaha, maxaanku dhahdaye, Mujaahid Cabdiraxmaan ayuu leeyahay oo arrimaha kala taliya, maxaanku dhahdaye, qoladaa dadka, maxaanku dhahdaye, naafada ah. Marka ku talagalka iyagu waxa weeye iminka inaan qaabayno, iminka inaan u samayno ama aanu waaxaha iminka jiro aanu u geyno ama aanu mid gaara u samayno. Si dhaqsaa baanu, maxaanku dhahday, arrintaa uga soo saarina.